Martida kolley meel iska fadhiya, mikrofoonkaas kolley siin qaade siine. Marka wal yaro warbixine ayaa waxaan rabnay inaa noo siisaan xaaladda Soomaaliya iyo dadka si ay sugayaan. Markaas kabacdi dadka shacabka meesha fadhiyaan iyo su'aal siin weydiin doona haddii Ilaahay dhaho. Kolley qayb kala socotaan hadda kolley Xasan khudbadiisa aysan fiiriseen eedo badan oo laan soo jeediyo xildhibaanada, oday dhaqameedka. Marka su'aalogaas iyo su'aalo badan waa jeedi doonaan kolley dadka siin warsan doonaan haddii Ilaahay dhaho. Marka way ka hormare xildhibaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii sharafani ata ani iyo Suldaan Buube iyo kale odayaasha intii la fadhiya dhammaan walaalaha kulankun ha agaasimay migili balaan antioba. Waana eedi eediyasin ku mahadnagaan fursada isan siidan iyo sida qiimaha badan ee ducaayteen. Intaasoo bantan ku guduba, way maleeyay Soomaaliya xaaladda guud ahaan iyo tan gaar ahaaneed ee wadanka ku jirta langeeka liin sharxa meeluma fadhiyo. Mahadnagee runtii walaalihii sheekhii muxaadarada ama kelimada tawjiihi qiimaha badan ay taninjeedii iyo walaalkii runtii warbixintii koobanaytiyeena ka saabsanayti taariikhda dadka deegaanku reer Toronto. Mahadnagaan taariikhda inta uunu ku baranay Digil Mirifle, dadka South West runtii ha ku jeedo. Duruufaha Soomaaliya geeka kordhiya mase inta burburkaba kooy 90% way saameeyeen dadkii kanoo saameeyeen. Dadka Koonfur Galbeed ha ku jeediya eed eedan saameeyeen. Laakiin dhaqanka kiika madada fiirid way maleeyase ana runtii dad dhibaato haytaba nina kahayn. Dadka ha qaxi oo gobolladii barwaaqada ahaa ha ku qaxi, gobolladii webiyada dareere ha ku qaxi, lamaduba intii dhexaytii dhulbeereedkii iyo xoolihii isla hayteen dadkii ha ku qaxi, ilaa weydiisanyiina ha ku bilaab. Afgoy madal ha dhaaf, hataa mahakakan, Bakool way ha ku roori, Baay way ha ku roori, Shabeellada Hoos way ha kormari, xataa deegaankunbaaba iyo khatarka jaree inta ay ka hakado dadku walaalkun inta ay muxuu ahaayo garabsi way meer hamoodin. Way waa meelanka sokayt madal ha ku noogi Xamarha buux dhaafiyen sii gudubeenay ilaa intana Boosaaso seeden, dhinagun way seeden Somaliland iyo seeden. Muqdisho madu culeys ha ku badidi way haasku nagi way hariyey way la sheenatay ceelashii meelun waa laka reebo hay. Walaalkii hata way maleeyay xanuun fara badan iyo kumaaday. Xaqiiqatan xanuuna noomaaday. Lan damiir leh oo dareen leh oo dadnimo ka jarta xaaladda geeka umutaas mujtamacaas una nisba sheegadaana sida ka noolin lan damiir ee duruuftaas ma kanduruko. May weelay lanka geeka dhabaataysan walbarasho laanta unugaa lahayt aduu. Kan qaxootiga degan oo ka jara buushashka degan aduu. Kan kobo may la eraay dadka intirtiraw aduu. Mada ad habata lanka gaajada hayta galanta teegahay aduu. Mada ana suudkay haqaadada adiina intuu koyto dhata kiin hirta suudka kiin hirin oo qaxootiyada ad hamarta mada ada dadkaas fiirida lanka oo muuqdo la arago hayo oo muwaalshay faylamihiidi kaaseeta. Xaqiiqada sida jartan waa saas. Dalkii dulminyi wadanka ba dulmo. Way xaqan lahay in la ilaali bii'adiis, way xaqan lahay cadowkana laku difaaca, way xaqan lahay in wadankaas horumarshay iyo mayl eraay laku shaqeey, may ku shaqeyn. Mujtamaca ka nool aynu isuuna dulminyi. Way sii dulmana maamulka meelo ku jaroona dulminyi. Waayo dowladnimada Soomaaliya dadku una ha ku jeedin horba ma dhadhamin, ma dhadhamin. Way la eedoy hata xildhibaana annanana eedoy. Eedana qaadaas ogolna. Laakiin lanko shilidiis may taray isweydiino. Shaqsigo shilidiis oo shilidiis xisbe eh may qobado kor.
Shakhsi xisbi nagada koray? Ma nagada kor. Shakhsigii shilidiisa way faday wal allo wali baahidiisa hayta xaqiijii. Xaqiijii kore, ma xaqiijii kor. Okay. Lanka inta roogo oo reer Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle, ikan higi roogo iskumadu. Oo may leey? Waa dadku un dadba xilan dhiibinay, xildhibaano baan dhiibinay, madawiine baa dooranay, maynu noo weela unun. Idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Nabi Muuse sidii tolshay iyo qowmshay eri. Adii Rabbiga baha, dagaalama, ununta fadhiyaan. Udkhul arda almuqadasata allatii fiiha, madi Ilaahay la siiyo war wadankun gala, Baytulmaqdis gala la ere. Adii Rabbigaa lay gala ere. Meela dad khatar oo ulusa rooga dagaalkaas un ma xamilo korno, ma ku horseedo korno, isilay gala. Walaalayaal, hooba idhab anta warabbuka, aw xildhibaan oo adlay dagaalka gal hooba nagad. Walanay hareeraysana kuwada warhayn. Lan wala xaqiijiyo ma jiran. Xaqiiqada saasu. Wadankun may ku jara? Dowladaa ku jarta, nibadaa ku jarta, horumar, may leeraay iyo sharaf, iyo dadkii liinka kooyi, i dadkii kooyi oo isan kuma diibtibiya iyo ka roogan. Unaga martada hay tataa nibadaa ka roog. Alxamdulilah. May weelay, mi iskusu socdaan. Suldaan Buuba way maleeyay Lambeere, Iskoole, mayle deegaanka Awdheegle, Daarusalaam, walbadanka qobad yahay. Ay weydiiyoy meegaan ka damboyte. May dembishay ay ku warhay isweydiino. Beertuusa ka shaqaysaday la kula wareegi, hantidiisa dhan la wareegi. Ciyaalshii helshii dhahaseedo waay. Okay, suldaanka way leeyahay eedaysinyi. Waayo may dadku wal inay qobad waayo. Waa rajul muhaajir ee usuuba lafaashin yaabon. Oo garab qobashan baahan. Tulshay inta fikira la faday war suldaanka saa nagaday haa. Okay, suldaanka may leerahay deegaan siinin, awlaadisun ku war haynin, lafaashin ku war haynin. Tusaale ahaan lehan qaadahay shiliis meh salaadiintan oo dhan malaaqiidin dhibaatadooda qabaan ku midata. That's why marka malaagi oo dooshii la dhigay nafsi usuuba maxbuus eh. Xabsi ka jir. Ya. Waa ku suldaankii ka aroore inta roog. Usuuba muhaajir ah. La casiiza qoomin hay. Kelimadiisa la dhigay. Kasahayte. Yacni miis hayo kor. Mi xabsi ma ka jara kor. Marka salaadiintan dhahooba fursad hayanaha isku jiroodayaan. Wadankuna wadan maninagado. Marka su'aalaha tooska eh ee kulley mada walina noo weydiiya ku jawaaban, laakiin walaalayaal, lankoo hata ka hor qisadaasna langa weydiiyey. Way argay lan oo dadku maxaa tirida ahaay. Aragden dadkan baadiyada laku kooye, reer beled mahayn, beledka laha gale, lan welba soo may leerahay hiraabtay caanadoodo, misgeeda madaga koodo, lan welba geefinyaha gale. Walaashee gadgadade, hatana hiraabti, may galabti way nagadeey, usoo hatana rorinyi, sokor gadadoy, saliid gadadoy, walgadoy, edeegidey, usoo bahe. Marka lankoowa ere, langa madway ere, ere, dadku, aw shiikhow silay kusal ahaa, mase dad mufakiriin ahoo an fikirahayo meelan fadhiyo, ya jar. Ma jiro, dadku inta le isku galahayo, isku boohayo. Dad kale leeyina meelan fadhiyo ya ere. Markaasaa mee waa ere, ere. Intii koodii waa ere. Walle, walle, dalkan waa laydinka qaadan. Lanki saasi era way argay xilliga salbileerta may leerahay barasaabka magaalada Baydhabo. Dhibaatadii laha mari, halgankii laha gali. Runtii lan welba ka mahadsanyi. Ana hadda safarkay, ana ujeedada intaan koy way oo haytay. War dadkun Digil Miriflaaga oo may leerahay wadanka ka nool. Silay kusal aha wala dhon masahan dibad jarafaayana may leerahay siin dhaaman. Ana la ikaara keeyo intan koy. Hoo ogdi hoo kale Koonfur Galbeed sideed gobol madi la dhisaay. An way hay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Diidi an. Lan welba ogiyo taariikh waay. Madaxweyne amarisi, ra wasaare amarisi, ma jarto er. VOA-da warbixinta siinayeena duubanta hele. Marna ma ogolaan. Walaakin geeka liti isku dhaafa sidiidii una mayla erhaynana sii, sidiidii haysana isweydiino.
Yeediya moqon. Waan wil way is eedayo hay. War eed meel kale nintaalo, war sediidas sidii kawada dhisada lahayn, laka badbaadiyi lahay, xuduudasha laka sugun lahay, ku fikirnay. Dadka dibadda ka nool tiradoo may deeri karo. Haan gudaan meega dhumaado karo. Yacni malaayiin eena. Lan welba marka inta una lay musqulaha ku qaadan, hal hal doolar hoob una isku qaadna, halkaas doolar deegaankii dalka wala ku qabaday. Waddadu se walaalkayn sheegayo, arrimo siyaasadeed iyo arrimo business aan hirinta. Hoobo waddada Muqdisho iyo Baydhabo iskiiraas iyo Baraawo. Iyo hooba la isku dhaafa dhibaatooyin kale oo nimankun waddanka curyaamiyaha dhibka weyn wadda laku reeba. Mukumaran arrimo siyaasadeed iyo arrimo business mukumaran. Maamul oo curdun ewa lahayn, duruuftaha ka aasaasimi ogdin, may la eraay, may inta la isu kaashado, may erna, war may geeka maamulku baahan yahay, wali duruuf fadawka kooyo, garab siina may erna. Lala dagaalamaayo, idaacada laku dacaydeeyaa, lala harbiyaa, la waqtishaydii dhammaade. Maamulkeena kooy. Haddana maamulkun waaba kooy, Ilaahay baa na baday sabaga kooy, kooy. War haddana see ka dhadhoobana, deegaanka laka badbaadiye. Ilaan shaqsiga kooy ashkhaastata la socota deegaanka bale una dhongan leh. See deegaanka inka gurmadaan, see dib u xureynta qayb ku qaadaan. Ciidan baahanta, dowladda miisaaniyad ma leh. Ma ogdin oo kale. Shabeellada Hoose farmay ka hayo. Laakiin ogli, laakiin ogaanin ma og. Dib u xureyntii, haan rafaadee ma dhammaystiran. Meeli adag ka roojid geeki, meeliya roogta. Maga la isbedel. Kii magaaga isuun way bedelo dowladda la kawaali. Ani is diyaarin oo iska talan oo maamulka hata meeli jara inta garab seena. Duruuf jeelado, jeelaaw, neewaw, micno ma soo biyaaso. Hego isku dhag. Geeki isu rooga. Baraka kale ada sii neebta kooya hata noo fado. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Hooba unu niis bedel, Ilaahay mana bedelo. Taqyiir ya'ti unu noo kooyo horta, unu isbedelno. Madu unu isbedelno toosna, ya Ilaahayna waa nin toosiye. Laakiin eed ii may la erahay is eedeyo, is haysado, ii khilaaf joogto eh. Sida sheekha aayadda nin sheegay lay, fatafshalu layn dhammaadan. Fashilmaan, mujtamacaana fashilmaan, idaarhaana fashilmaan. War dowladnimadii la fadaayo Soomaaliya may deer. Dowla qaanuuniyii Soomaaliya wada sugaasi, federaalna may kahay, isteedidna may kahay. War geeka meel isu qobano roogne, inta isdaba qoban, iniiseenna, war suubsado kordhe. Hata way laku yaaba reer Toronto, runtii mahadnage, madi hore way wahaay weerar megelka gaado fadaay, madi heli ogay hawa ariga iyada farax. Limaada bilaanto noo qalbi faylata, xaqiiqa madi laku hadal. Qalbishe xumaanta maka badan. Wanaaga hanuun jeedin. Horumar hanuun jeedin. Dadka keli dadka ii koru hooba la hunduro. Siintira koobinyina inta may ka nool Digil Mirifle. Wayle aragahaya sidii oo lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii, ma siyeetameeyadii, masaajidada wayle hagala jaray lan cumrishay 50 koran dhaafi. Waana dhalinyaradii. Way dhalinyaro culusaatilay meela fadhiyo. Mee dadkiyo haya inta jaran. Mas xisaabta way ahaa way fasax. An way qabee walaalayaal, ani isagnaga tan tusaale, ani isagnaga tan mithaal, ani isagnaga tan umad deysho wanaagsan, deysho fayl, dadka may leerahay diasporaha kale. Sida walaalkeen uu sheegay oo Toronto halganka Koonfur Galbeed oo hormuudanka hayten, dib u dhiska Koonfur Galbeed, dib u dhisowshe iyo hakabsashadiya iyo ilaaliyowshe iyo madnimadii hormuudanka nagada. Horta istira kooba. Kow wuxudada la sheegay gaada. Dhallinyaradu inta kan laka dhaldhalay oo inta roogta dadka liin baahanya geeka la barfado dhaqankisho ona la bara. Ana la fadahay may leerahay qiyamsho iyo asalsho meelaha ku jeedan la fadahay. Dhalinyarada inta ka barbaartiyo. Dhalinyarada inta laka dhaliyo.
Hooba dhalinyaradaasa ka baahan, yacni rajo dambe ma leh. Kasoo aytana Soomaalina mahadhow. Aan marka way tala siin jeedii lahay. Kow, dhaqan aan lahayne, Digil Mirifle isla bilaawday, weligeen, weligeen rijan. Wala la suubiye, wala la suubiye lankoole garab ku saarade. Lan wal kuweydiyo xataa ma leh. War walaan dada lahay inta dhega may jer xataa la yaraw. Walaan may jer, may saraw. Wala la suubiye, bes walaagi hay lankoole isku tag fakraa, anta kalena damba makule. Dad wal kuma gonyiima dadka me. Marka aan way erin lahay, inta reedna niiska nagada. Unuun wala noo halaysana talooyinka makumaaragno ninkoy wala nin sheega. Reedna niiska nagada. Jaaliyadii dhasnaayta inta siin roogdi, dib wuxuu boorkay ku jafay. Lankoo wala muddo roogo roogo isku duuga waayan. Ani dib laku dhaf jafa, tarakoob la suubiye, may leedahay dhalinyarada meel oo laka barbaaraya, oo dhaqanka laka bara, oo afkii aayow laka bara, ana leen suubiyo. Way malay aan hata way ku kooyay shalay, iyo way ha ku galay Ottawa. Runtii walbadan antroogoki aan antro walbadan ku faa'ida. Wala aan ka qiimo badan habaradi mahay. Kuway kuma tahay Ottawa magaalada ka dhigin way leedahay malay, Quebec miya? Quebec anay tahay malay. Ya, ya. Ha. Gobol waay. Gobolkaas maga iska dheganyin. Faransiisa leen ku hadla, xataa boorarka oo taalooyinka waddooyinka dhegin Faransiisa ka qoro. Askar oo ilaali hayto luqadaas lanki ya roogdmeyd. Wal af Faransiis hayn may ka hadalo. Aawi luqadii tan. Kuwa horta unuuba duugni. Dadka mas'uuliyiintaan oo roogo oo dowladda siyaasadda dadka matalaaye baaba duugniba. Waayo unu nafsitana ma ka hadalo hay. Dastuurka federaalkana afka ma ere. Afka jamhuuriyadda waa af Soomaali. Ma imada maay iyo maxaa tiri. Hataa maay ka horey. Unu baan ka hadalahay. Yacni taas wayn argay runtii, walbadan yaa ku faa'idi. Isigna way hasteelahan siinka jeediyey. Dibanana nis dhisa, dibanana nis tirakooba, hal hal dollar dadka oo ku qaadan. Oo may leerahay wararka suub sidaasna isin siin qoratan. Deegaankaas laka hormariyay. Geeka way suubii kornay. Ciidan hoob way ciidankii budget ban leeyahay. Ciidankii deegaankaas xoreeyi lahay oo waddadu ammaanshiisa ugu lahay, dowlad budget min hayto. Isbaaradii way ku bilowdaase, dhulna way haysadeen nimankii nabadiidka haysada, dhulna mooryaankala haysada. Canshuurti may qaado kor. Canshuurta Afgoy kela laku qaado, shiriidii ceelasha lagu qaado, lamadaba ilaa way ku tirsan yihiin, Koonfur Galbeeda ku tirsan yihiin. Canshuurta seedee way tara lahayd, walwiinka tara lahayd miisaaniyadda maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin may qaado kor. Maamulka horena ku noogi. Haddana mataawiyow maamul ciidan Koonfur Galbeed leeyay ilaa meelasuu ku kooyo ammaansha ku suga way maleen in suuri galaan. Ciidanka hore la dhisaay Koonfur Galbeed. Bil walba xildhibaanadan contribution 500-500 ya misheerkan lagu gooyay. Suldaanka markhaati ku yihi 500-500 dollar. Ya bangiga xataa noo gooyay, ilaa hebel oo sheemay eraan. Bangiga noo gooyay. Toos waa in baahan siyaasi maamul. 4500 ciidan la tababaray. Ciidan hoob dhaqaale lindin hayna way waaha, lan hayo kor ma jiro. Si deegaanka leen xoreey xataa 2000 caskari hal sana miisaaniyadu awoodda. 2000 caskari deegaankaas ka filin xoreey kor, waddadaasna furo kor. Iska talan. Wali ku dambeeyo isuba canshuuro shayga aaday may leerahay, iska filanaada doon. Dayuuradu leen kuwada baxa korneena markaas way nagadaasa meel dadku dhan markaas la wada maro. Marka walaalay iyada siin kama hadnage wala su'aalahoo dheheli jeediyoon insha Allahu taala wali oo ka eedin ya ku eree. Laakiin way siin dardaarmey walaalayaal, suldaankana siinkooy maalmahan roogay malaya suldaanka ku faa'iidaysada. Dadkii buddhisa may leerahaaye buddogan ahaayo geed fadhagan ahaayo dhaqanka Koonfur Galbeed. Runtii waqti badan iyo fikir badanna ha gale. Xamaasahayta ku faa'iidaysada. Inta hata araada iyo barafka lafaashayn galan. Oo kale dadka caadi le kamanaasi laa ba'sa nagade. Markuu eran lahaye ay ku faa'iidaysadoy, insha Allahu tacaala. Ani shireedi ma eed dadkela yaha abaabulaan xildhibaane ani meelo la kooyo oo liis wacyigeliyo oo iska duubna Dadka micnaha leen hoodhahay una xuludaan dadka la fadaw oo xildhibaanada nagadaw mase xilalka umatan qobodaw una noo kooyaya qayb kujeysano la fade ana taageerno la fade. Marka way doogay haka gebagabaayey madnimada tiitin way qiimo kuweeladey dadka mayla eraay rooga Soomaaliya kuweelade isiina qiimo kuweeladaasan owlaadan inta roogdon walkala dhaqansho iyo maka ilaaliyo korna nhayna ana mad isku xirnaantin ana liis caawi lanka tabarhayta lanka kala caawi lanka owlaada tarbiyado ka adkaati mayla eraay tarbiyadiyo galan la sii naado oo dadkaasoo laka aruuriyo anshada may la eraay activities iyo walinka suubiyow ana may la eraay nashaataad ana la suubi iyo ka tali lahay. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.